Weligii wuxuu ka shaqaynayay shantaas sannadoodba sidii uu dalka ilaa weligii u haysan lahaa.
Dhowaan waxaa saacado ka hor qoraal Facebookiisa ku baahiyey xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo markaasi qoraalkaasi uu adiga kaagala hadlayey. Dabcan qoraalka waad akhriday baan u malaynayaa, maxaa kaaga soo baxay? Waxaa si toosa khadka teleefonka ugu jira Cusmaan Cumar Dool oo ka tirsan siyaasiyiinta ugu saameynta badan ee xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waa kugu soo dhaweynayaa siyaasi telefishinka caalamiga ee Som News TV. Bal ka waran siyaasi, saad la socoto Somaliland hadda xaalad adag baa ka taagan oo dhinacii doorashooyinka ah, ururadii hadda wakhtigoodii waa dhow yahay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina safar gobolada barigaabuu hadda ku maqan yahay. Bal ka waran safarkaa madaxweynaha iyo socdaalkiisa.
Aad baan kuu salaamaya adeer Axmed Saki oo adiga iyo telefishinka Somali Newsba aad baan idiin salaamaya ama Som News. Waxa weeyaan safarka madaxweyne Muuse Biixi uu ku tegayo gobolladan imika uu ku marayaa waa safar one man showa, waana safar uu doonayo inuu dadka irbad ku mudo suuxdina bidoo filse Norweji gulaan bidoo filse irbadda laysku suuxiyo si uu bacriminta uu bacriminayo kaliditalisnimadiisa ama inuu xukunka sii joogo, institutionada dimuqraadiyaddana uu baabi'iyo ayuu doonayaa inuu shacibka irbad ku mudo suuxdina. Isagoo 500, isagoo 100 gaari in ka badanna ay daba yaacayaan, ciidamo baabuur gaashaamo ku hubaysan na ay gelbinayaan oo dadka tusaayo, isu wataa taageerayaashiisii oo safaari ugu xidhan dadka inuu khalkhaliyo. Dadku umay baahnayn, dadku waxay u baahnaayeen inuu meelaha baahan tago, abaaraha dadku hayaan inuu tago, inuu muddooyin horeba u yimaado dadka booqdo, mar walba uu dadka booqdo iyo xaaladaha ummadda inuu kuur galo, in dowladdiisu ay noqotaabay ahayd mid ummadda wuxu qabanaysa. Laakiin wuxuu ka shaqaynayay shantaas sannadoodba sidii uu dalka ilaa weligii wuxuu ka shaqaynayay shantaas sannadoodba sidii uu dalka ilaa weligii u haysan lahaa.
Waaye
Waxaanu wadaa tii baanu wadaa. Marka safarka wax alaala wax ku dhex jiraa ma jiraan. Keliya waxa ku dhex jiraa waa inuu samaysto nidaam kaliditalisnimo ah ayuu samaysanayaa.
waay waay Cusmaan
Marka safarkaasi qarashka ku baxaya, lacagta ku baxaysa dadka u baahnaa, abaaraha u baahnaa, dadka xanuunsanaya u baahnaa, umulaha ku umula arooraya meelaha aan dhakhtaradu joogin ayaa u baahnaa, cisbitalka Hargeysa u baahnaa, ka Burcaha u baahnaa, ka Budama u baahnaa.
waay waay waaye Cusmaan, waaye waad mahadsantahay Cusmaan. Markaad leedahay safarka madaxweynaha dhaliilayso, madaxweynaha waxaan ognahay inuu jaamacadihii tegayo dowladdu lahayd oo markaasi qalinjibinihii ka qayb gelayo, inuu sidoo kale meelo badan xadhigga ka jarayo. Adiga maxay taasi kuugu muuqan weyday Cusmaanow?
Caruurahan jaamacadaha ugu tegayo from first class to degree dadkooda waalidiintaabaa lasoo silcaayey, waxba isagu kuma darsanin. Lacag baa laga qaadaa ardayda bil walba, maba ahayn inuu hortago.
Laakiin soo dhiirigelin maaha, soo dhiirigelin maaha inuu madaxweynahoodii la kulmo.
Dhiirigelinta waxa dhiirigelin waxa uu ah inuu shaqooyin u hayo oo markay digriga qaataan ay qalinjabiyaan inuu mid walba shaqo tago, iyagoo canaananayuu lahaa siyaasadda bartoo ka hadla oo waxaa ku canaananayo soo saara wax lagu kala baxo, iyadoo wixii lagu kala baxaya ay qoran yihiin oo dastuur dalku uu leeyahay, dastuurkiina uu duuduubuu tuuro xashiishka ku riday ayuu ardayda ku la soo saara waxa idinka dhashaan. Marka waxaas waa golo kafuulkiisa. Dadkuna way iska baahan yihiinoo inay asal dhalinyaradu iyagoo qoslaya inay hoosta ka qamuuyeysan yihiin oo aanay way arkayaan. Waxay ahayd inay shaqooyin bay u baahan yihiin oo uma baahna hadal iyo taroorog iyo xadhig jaridu uma baahna iyo jaamacadda oo loogu yimaado. Waxay u baahan yihiin inaanay soo tahriibin, waxay u baahan yihiin inaanay Xamar u yaacin. Iminka tahriibtii way joogsatay, inaanay Xamar u yaacin bay u baahan yihiin, inaanay Puntland u yaacin bay u baahan yihiin, inay shaqooyin helaan bay dhalinyaradu u baahan yihiin.
Waaye waay Cusmaanow,
Wuxuu u diyaariyo shaqooyina uma.
waaye Cusmaanow, madaxweynaha mar walba xisbiyadiina mucaaradku waxaad ku sheegtaan dictator. Madaxweynaha 5 sanaa la doortay, weli madaxweynaha xilligiisi muu dhammaanin.
Maxaad ka wadaan hadalka ah dictator aada ugu sheegaysaan, maadaama madaxweynaha 5 sano la doortay xilligiisiina uu weli ku dhex jiro?
Waxa weeyaan waxaa loogu sheegayaa dhammaan wuxuu laabay wadatashiggii iyo wixii ka dhexeeyey dimuqraadiyadda iyo linkiyadii isku xidhayey iyo ayuu meesha ka saaray. Waa from democracy to dictatorship. Way dhacdaa adduunka, way ka dhacdaa qof si dimuqraadiyadda loo doorto xora oo marka dambe isu bedelo dictator, way dhacdaa. Qof intuu dictatornimo ku qabsaday marka dambe haddana dimuqraadiyad u guuray na way dhacdaa. Marka
Waay
waxaa loogu wuxuu meesha ka saaray doorashadiinkii ayuu ka saaro. Waa kaa kule meel walba waa kaa kaga khudbadaynaya le ururaa tartamayo, dabeed saddex baa kasoo dhex baxayo, waa kaa le isagu u yeedhinaya iyo isagoon golihii, isagoon commissionkiiba waxba ka sugin. Commissionkii la doortay doorashooyinka waxba uma reebayo, waxba umuu reebin.
waay
Xisbiyadii talada la lahaa ee doorashooyinka la lahaa waxba umuu reebin.
waay
Golayaashii baarlamaanka waxba umuu reebin.
Waayo Cusmaan, waad mahadsan tahay. Cusmaanow, sidoo kale dhowaan waxaa saacado ka hor qoraal Facebookiisa ku baahiyey xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo markaasi qoraalkaasi uu adiga kaagala hadlayey. Dabcan qoraalka waad akhriday baan u malaynayaa, maxaa kaaga soo baxay?
Waxaa ka soo baxday dacufnimadiisa iyo mushkiladda dadka haysata ayaa, mushkiladda dalka ka jirta ayaa soo baxday. Dalka gaab weyn baa jira oo dadka u dhexeeya, waana takalifaysaba dalku inuu iska noqdo nidaam kalidikalisa. Waayo haddii la waayo laba dhinac oo check and balance, haddii la waayo dalka dhan gebigiisaba uu dalku dhinac quraa la lumaayo dalka sida imikaba ula lumay. Markaa xildhibaankan golahan ku jiro WhatsApp ayaa sawiradan lasoo dhigay, waxaana lagu sheegay inay yihiin sawirro imaka ah. Anna waan soo dhigo mar xisbigayga xaq baanu leeyahay siyaasadiisa iyo propagandadiisa. Markaa simbali waxay ahayd intuu soo qoro inuu yidhahdo sawirkan imaka maaha, waa beri hore. Laakiin waa kii dee ciirta saydhe taydha qubay, waa kii xisbigii yidhi qabyaalad baa xisbiga ku jirta oo Cabdiraxmaan Ciraari baasaan isku seegnay, waana beentiisa, iskumay seegin. Waxay isku seegeen isagoo xijin kari waayey, isagoo xakamayn kari waayey calooshiisa iyo hungurigiisa. Hargeysa Washington waayo inuu London soo galay, dabadeed xildhibaannimadiisii baa ku filaan weyday. Waxaana jirtay horta waxaan dawaaban ka weydiiyey Facebook ee Khadar Guun oo xildhibaan aanu soo saarnay oo dee mabda ku tegey oo berigaa dee naga soo horjeedayba macal markaanu dooranaynay aanu ogeyn inuu hoosta Kulmiye ka yahay. Markii uu Kulmiye galay dadkii u soo fadhiistay ee telefishinka ka maagee kacaayay buu ahaa isagoo ku haysta maxaad wadan uga tagtay.
Waay waay, waad mahadsantahay.
Waxa weeyaan laakiin Khadar Guun wuxuu ku tegey
Waay Cusmaanow, xildhibaankaasi dabcan qoraalka uu kaaga cabanayaa, wuxuu sheegayaa inaad adigu cay badan tahay, isagoo si gaar adiga kuu bartilmaameedaya. Marar badan social mediaha iyo baraha bulshada waa lagu baahiyaa adigoo caytamaya. Miyaanu xildhibaanku run sheegaynin marka loo eego uu leeyahay waxaan doonayaa xisbigii inuu noqdo xisbi dadkii oo dhan soo wada jiitoon cid lagu dhaliilin?
maanta cayda iyo lamaba kala yaqaano dhaliisha. Caydana lafteeda misunderstand baa laga fahamsan yahay. Caydana waa la yaqaanaa waxay tahay. Haddii cay sideeda loo maagayo isagaa caytamaya oo mabdii dadkii soo doortay iyo waxay ku doorteen isagaa iibiyey. Cayda taasaa la yidhaha markuu qofku qiyamkiisa ka sinaysto ee uu qofku jidhkiisa ka ganacsadaa la yidhaha cay loo yaqaanaa. Marka anigu cid ma caayo, dowladdu baan dhaliilaa. Dowladdana waxaan ku dhaliilayaa inay transparency iyo wax wada lahaanshihii ka tagtay, dimuqraadiyaddii ka tagtay, wax wada lahaanshihii dalka ka tagtay. Cid aan caayaa ma jirto. Wallay ka tiiyo bille, cid ma caayo, cidna waxba kama sheego adeer. Waxa weeyaan qofka
Aad aad baad
dhaliisha ayaa cay lagu sheegaa. Marka isagaa caytamay, isagaa caaya, naftiisiibuu caaya oo yidhi keliin baa reerkaygii ka maqan iyo degaamada iyadii baan keliin u doonay.
waay aad waay
Muu odhanin maalintii dhaweyto xisbigaa qabyaalo sameeyey. Isagoo xisbiga xildhibaan buu ka yahay, siyaasi maaha, isagoo xisbiga kuma jiro. Xildhibaannimo mudda baa lagu soo darto, qiyam baa lagu soo darto, wadani buu ka soo baxay.
waay waay aad waay aad baad u mahadsan tahay.
Cayda taasaa laydhaa. Isagaa caytamaya oo iscaaya naftiisa weliba.
Kaasi waxa uu ahaa, daawadayaal, xidhiidhyaha qaaradda Yurub ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cusmaan Cumar Dool. Aad baad u mahadsantahay, Cusmaan.